Shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa ayaa isku soo bax ku muujiyey soo dhaweynta madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo lulaya calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Waxaa dareenkooda laga dheehanayay shucuurta wadanimo iyo jacaylka ay u hayaan madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, kuwaasoo ku tegay dalka Guinea safarkii taariikhda u galay Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala kulmay soo dhaweyn heersara. Waxay bulshada Somaliland ku taageertay madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo safarka uu ku tegay dalka Guinea. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareenkooda weydiiyey dadweynaha soo dhaweeyay ee ku sugnaa wadooyinka caasimada Hargeysa.
Maantana soo dhoweyntu way ka gedisan tahay soo dhoweynihii hore. Waxay ka gedisan tahay ictiraafkii baa bidhaamay oo muuqda. Xamar baa ka cadhootay. Xamarna iskamay cadhoona, waxbay og tahay, waxbaa uraya, waxbaa uraya oo ay og tahay. Sidaa darteed waynu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u soo dhoweynaynaa si qiimo iyo qaaya leh oo sharaf mudan, waayo wuu inaga mutaystay. Mar hadduu wixii aynu u diranaynu u egmanay halkaa marinayo, xaq buu u leeyahay in la soo dhoweeyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland ama Maroodi Jeex waxaan ka codsanayaa inay si aan la aragoon la maqal u soo baxaan, ismuujiyaan, u sheegaan kuwii carruurtooda iyo daarahooda dumiyey, daarihii oon weli la samaynin oo qaar ay ku yaallaan astaantii ay ku dhufteen iyo madaafiicdii ay maantana soo hanjabayaan. Farmaajose inuu ka xishoodahayd isagoo labadii madaxweyne ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh u dhexeeya inuu yidhaahdo aniga iyo Maxamed Siyaad Barre cidi umay dhexaynin. Ninkay aqoontiisu halkaa maraysa inaynu la hadalnaba xaaran.
Waxaan u malaynayaa maanta inuu dareenkiisu yahay, waxaan u malaynayaa waataynu wada doonaynay aynu lahayn Ilaahow, waa riyadaynu lahayn yoomin alayaam inaynu gaadhno, inaynu aragno dalalkii adduunku markay yidhaahdeen u taga Africa. Dee dalal Africa ka midii maanta inay si fiican oo meeqaam inagu soo dhoweeyeen ah ka ictiraaf ahaan oo kale oo calankeenii oo dhinac sunan madaxweyneheenna aynu aragno. Wallahi waa riya aynu ku riyoon jiray, Ilahay inaynu xaqiijiyey.
Magacaygu waa Hodan Maxamed Cismaan ee ka tirsan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tallaabsaday iyo sida uu waddankeenna wax ugu raadinayay ayaan aad ugu faraxsanahay. Haddana waabad ii jeedaa inaan kusii socdo oon soo dhaweynayo oon doonayo inaan ka hortago madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Anigu Faadime halgamaana xaajiga mujaahidnaan cabuha. Markaa waanu soo halgannay, alxamdulillah, dalkeenna hooyanu soo halgannay. Waxaan leenahay Somaliland ka naxow nafti waa farxow noolow. Madaxweynaheenna qaaligana waxaanu leenahay hambaliyo, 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 hoodaala noo noqo. Ictiraafkan in badan sugaynay kii nasiib ku yeeshay ee dalkana usoo halgamay maata mujaahid baa tahay. Waa mujaahidiintii halgamaysay, waa nimankaan cabsoonin ee u cadgooya dadkooda caariyay lase cadowga kaga saaray. Allahyow gargaaro guushsi gooriya alleyl. Allahu akbar.
Madaxweynuhu wuu soo shaqeeyey. Madaxweynahani waa madaxweynihii ictiraafka. Hore waxaa loo yidhi madaxweynihii roobka, Muuse Roobley dadku bixiyeen oo barwaaqaba waynu ka bixi weynay saynu u doorannay. Iminkana waa arkaysaanoo madaxweynihii insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa madaxweynihii ictiraafka Somaliland keenay ayaanu ku rajo weynaa inuu keeno. Iminkana waa arkaysaan, dee Xamarna waa taa arkayseen qaylada ka yeedhay. Marka annagu waxaanu kala hori kari laanay mawjadihii dadweynaha ah ee madaxweynahooda doonaya inay la kulmaan iyagoo faraxsan ay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow waddankaaga, ku soo dhowow. Insha Allah khayr baanu ku rajaynaynaa, khayr baad noo horseeday. Waxaanu leenahay insha Allah ictiraafkiina waa ku xigaa. Dowladaha kalena waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqday.